So, wow, when we started talking about releasing the Epstein files, I'm like, this is a no brainer. President Trump will just roll them out on a big cart himself. Stacks and stacks and stacks.
Marjorie Taylor Greene, haweeneyda lagu magacaabo oo ah xildhibaanad horay uga soo ahayd xildhibaan ku matasho gobolka Georgia, degmada 14aad, ee sidoo kale ah xildhibaanadii ugu cunsurisanayd abid oo Muslimka nacbayd, sidoo kale qof kasta oo Donald Trump micnaha soo mucaarada la diriri jirtay, oo la wada yaqaano Mareykanka caanka ah, degmada 14aad ee gobolka Georgia matali jirtay, ayaa Donald Trump markii ugu horeysay sirihii ugu waaweynaa oo ay qarin jirtay soo facshirtay, oo xitaa ka sheegtay goob public ah gobolkeeda Georgia, iyada oo sidoo kale goobtaasi lagu casuumay afka furatay, oo micnaha isheegay waxyaabo xitaa ay xabsi ku geli, haddii aan doono aan xabsi ku gale iga dhagaysta tiri, oo micnaha soo fashishay waxyaabo waaweyn oo Donald Trump ee micnaha isheegay u qarin jirtay. Waxyaabahaasi waxaa ka mid ah in Donald Trump uu ka codsaday baarlamaanka labada aqal, maadaama ayaga ay u badan yihiin aqlabiyadana ay haystaan, uu ka codsaday in ay qariyaan Epstein file. Waxay tiri, waxaan la yaabay in uu Donald Trump oo ah madaxweynihii Mareykanka, sidoo kale aanu kusoo ololeynay accountability iyo isla xisaabtan iyo waxyaabo badan in aan wada qaban doono, sidoo kale aanu kusoo micnaha isheegay heshiinay ama aan kula soo ololeeyey 6dii sano ee aan taageerada u ahaa iyo weliba wax ka badan, sidoo kale aan micnaha isheegay markhaati u ahaa in Donald Trump uu rabay in dad badan accountable laga dhigo, balse asagii uu kusoo dhacay shabaqa markii la ogaaday in Donald Trump uu ku jiro Epstein file ama uu ka mid yahay. Sidoo kale waxay sheegtay in marnaba micnaha isheegay ayada isbedelin, balse asaga uu isbedelay oo ajandayaashii ugu waaweynaayo ay kusoo heshiiyeen ay kula soo ololeysay sidoo kale uu baal maray ayay sheegtay. Waxay sheegtay sidoo kale Rules Committee ama guddiga u xilsaaran in ay dhaqan geliyaan waxyaabaha constitutionka ku qoran, sidoo kale dabagalka, in ay sidoo kale uu Donald Trump u diiday in ay faylalkaasi furaan. Sidoo kale Mike Johnson oo ah gudoomiyaha aqlabiyadda ama gudoomiyaha baarlamaanka Mareykanka ee Congresska, sidoo kale Republican ah, Donald Trump saaxiib dhow u ah, sidoo kale Louisiana laga soo doorto, oo asagana ku jiro qolooyinkan midigta fog ah, balse markii dambe adeecay Donald Trump warkiisa, ayaa sidoo kale waxay sheegtay inuu Donald Trump ku wargeliyey in ajandahaas ama motionkaas la keenin baarlamaanka Mareykanka ama lasoo hordhigin Epstein files, maadaama uu Donald Trump uu ku jiro, ayuu si cad ugu sheegay sidoo kale Mike Johnson, oo ilaa iyo hadda asaga aana ka hadlin arrimahaas. Sidoo kale Pam Bondi oo hadda la casilay ama xilka laga qaaday, oo sidoo kale ahayd xeer ilaaliyaha guud ee Mareykanka, ayaa sidoo kale Donald Trump oo wasaaradda justiceka ama cadaaladda Mareykanka haysatay ayaa wuxuu ku amray in aysan soo fasixin oo cover up ay sameyso, ay qariso. Sidoo kale waxaa la sheegay, xataa waxay sheegtay in micnaha campaignkan Donald Trump sida uu u kharash gareeyey ama balaayiinta dollar uu ku bixiyey, sidoo kale heer uu gaaray in faylalka aysan micnaha xataa ay sheegtay inaysan ahayn 6 milyan oo file oo ay ka badan yihiin 6 milyan oo file. Micnaha ay sheegay waa la diiwaan geliyey oo waxaa ku heshiiyey Donald Trump xisbigiisa, qolooyinka ka agdhadhow, sidoo kale Justice Departmentiga ama wasaaradda cadaaladda ee Mareykanka, Mike Johnson, waxaanoo dhan way isla ogaayeen in 6 milyan keliya lagu soo koobo faylasha, balse waxaa la sheegay in faylasha xitaa 10 milyan ay gaarayaan ayaa sidoo kale la sheegay. Waxay sheegtay sidoo kale in ay transparency Donald Trump iyo weliba dabagal in lagu sameeyo wax kasta inay kula soo ololeysay, balse asagii micnaha i sheegay uu soo galay, ayadana ay ka labalabeynin, sidoo kale ay saxiixday in Epstein files discharge lagu sameeyo oo lasoo fasaxo, oo sidoo kale aysan ka labalabeynin ayay sheegtay Marjorie Taylor Greene. Waxyaabaha ku kalifay in ay waxyaabahan ka hadasho ayaa ah in Donald Trump weerarkii uu ku waday haweeneydan lagu magacaabo Marjorie Taylor Greene uu joojin waayey, sidoo kale haweeneydan sidii macnaha ay sheegay ay usoo taageertay uusan ugu abaalgudin, oo uu ku tilmaamay traitor ama qof wadanka sirtiisa bixinayo. Waxyaabaha ka hadashiinayo waaweyn ayaa sidoo kale ah in sidoo kale sidaas silmid ah potentially haweeneydan lagu magacaabo Marjorie Taylor Greene ay ku biiri doonto aakhirka qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaysan ku biirin oo independent iska ahaato, balse waxyaabaha ugu waaweyn oo ku kalifay ayaa ah caro Donald Trump daraadiis ay uga careysan tahay, waxyaabaha uu ku tilmaamay. Sidoo kale in ay macnaha ii sheegay Donald Trump ku taageeri weyday haweeney yaryar oo 14 jir ayaga oo ah Uu micnaha Donald Trump soo faraxumeeyey oo Epstein files ku jiro ama ku qoran ayaa damiirkeedu siin waayey. Sidoo kale haweeneydan ayaa micnaha ku xoogan diinta Kiristanka, micnaha isheegay ku ad adag waxyaabaha ee micnaha ee sheegay. Sidoo kale ee sheegay oo ay arrintani u qarin weyday ayaa ah in haweenkii ay mar kasta tegayeen, sidoo kale qaar badan oo kamid ah ay gobolkeeda Georgia kasoo jeedaan, mar kasta ay xafiiskeeda tegayeen, micnaha weydiinahayeen justice, maadaama ayada Donald Trump ay ugu dhowdahay. Xitaa micnaha isheegay dadkii Donald Trump qeybaha ka midka ahaa, asaga saaxiibadii ahaa ee micnaha falkan geystay, ee gabdhaha yaryar sidoo kale soo kufsaday, in micnaha lasoo bandhigo ay micnaha ishagay ka codsadeen, balse ay ku adkeysay hadalka sida ay u dhigtay. Waxay aan idin dhegeysiiyo haweeneyda lagu magacaabo Marjorie Taylor Greene.
So, wow. When we started talking about releasing the Epstein files, I'm like, this is a no brainer. President Trump will just roll them out on a big cart himself. Stacks and stacks and stacks of the Epstein files, because obviously Bill Clinton is all in there and Hillary Clinton. That's what I had been told all along, right? Well, it was the most shocking thing when I sat in a conference meeting and I learned that the president didn't want to release the Epstein files. I was like, "What?" Yeah, come to find out, he was very much against it. So we kept on trying and kept on talking about it. And then the president told Mike Johnson, "No, do not bring that resolution to the floor for a vote." He told the Rules Committee, and Johnson told the Rules Committee, "No, you will not mark up any bill in the Rules Committee that will allow the Epstein files to be released." And the resistance built and built and built. He told Pam Bondi, "Don't release the Epstein files." He told everybody, "Don't release the Epstein files." So we persisted because that's what we promised. That's what we campaigned on, transparency and accountability, especially to pedophiles. How is that complicated? So it got to be such a gigantic amount of resistance coming from the president and the speaker and everyone, the DOJ. I said, "Fine, I'll do the unthinkable. I'll go over there and I'll sign my name on a discharge petition that all the Democrats are signing their name on." Talk about crossing the aisle, me, a general in the MAGA army, crossing over to sign my name with a bunch of Democrats. Yeah, I did. Because women were raped when they were 16 and 14 years old. And he was a convicted pedophile, and we knew there were many with him. So I signed my name on the discharge petition. Oh, did I get my name on the naughty list then? Let me tell you. That became a real issue at the White House. Well, I'll never forget it. I was in my office in the Rayburn Building, and I got a phone call from the president. And he was at the White House, and he wanted to talk to me about the discharge petition that I'd signed my name on. And he said, "Marjorie, you're gonna have to take your name off that discharge petition. We can't let, this is a hoax. We can't carry this. This is a hoax. It's a Democrat hoax. And we've got to just put this away and stop doing this." And he said, "My friends are going to get hurt."
Waxay sheegaysaa sidoo kale asaga iyo saaxiibadiis in micnaha xabsi la dhigi doono inuu u sheegay. Sirtaas horay uma aysan sheegin haweeneydan oo cid ogeyd ma laha in uu wadahadalkaas aadka u hooseeyo oo sidoo kale micnaha i sheegay aadka classifiedka u ah, sidoo kale ee xabsi ku mutaysan karto, balse waxay tiri aanu ku mutaysta haddaan doono, micnaha waa soo facshirahayaa. Waana sababta haweeneydan sidoo kale micnaha ay qaab olole doorasho ee sidoo kale ugu isticmaalayso ama olole siyaasadeed ama politics ay ugu isticmaalayso. Sidoo kale waxay xaqiiqsatay inaana dib loo soo dooran doonin hadday Donald Trump sii taageerto, ayada oo sida aan ognahay sidoo kale credibilitygii oo dhan ay lose gareeyeen wax kasta oo Donald Trump taabacsanaa ama qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa, haddii ay xildhibaano noqdaan, haddii ay sidoo kale noqdaan looyaro, haddii ay wax kasta noqdaan, hadda kadib la fire gareyn doono kadib markii labada aqal ay ku guuleystaan aqlabiyadooda qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah doorashadan soo socoto ee November. Marka qolooyinkan waxay ogaadeen inay wax walba lose gareynayaan, waana sababta hadda ay ugu ordayaan waxa loo yaqaano redistricting, inay degmooyin ku darsadaan ama dheeraad ah. Sidoo kale maxkamadihii ay laaluushaan, ay dhahaan micnaha noo ansixiya waxan. Sidoo kale in ay sameeyaan SAFE Act oo dad badan oo Amerikaan ay ka hor istaagaan in ay codayaan. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, fikirkaada nala wadaag, waana mahadsantihiin.